Xaflad qalinjabina oo loo sameeyay arday baratay luuqada Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinta warkaasi noo hayaa Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Ku dhowaad 150 arday oo baratay luuqadda Ingiriisiga oo ka baxay macadka luuqadaha ee Alcimra ayaa waxaa xaflad qalinjabina loogu sameeyey magaalada tan Muqdisho. Munaasabadda qalinjabinta waxaa ka soo qayb galay maamulka macadka Alcimra, ardayda qalin jabinaysay, waalidiin iyo marti sharaf kale. Intii ay xafladdu socotay, ardaydii qalin jabinaysay ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen.
First of all, I want to congratulate teachers, parents, participants, and all other dignitaries who have participated in
I'm very delighted today. I thank Allah who gives me a chance to learn this language. After that, my special and deep greetings go to the veteran industrious and the memorable teacher Abdulrazak Ibrahim Adam British.
Today, I want to thank my teacher, my father, and also he is brother of my father. His name is Abdisaq Ibrahim Adan British.
Waxaa xusid mudan in ardada qalin jabinaysay ay ka mid ahayd Caasha Yuusuf oo ah hooyo da'ah oo carruur korinaysay. Qalinjabinteeda maanta ayaan weydiiyey waxyaabaha ay uga dhigan tahay.
Ardayda jaamacadda markaas heshay oo jaamacaddii ay ka burburtay, fursaddii maalintaas aan waayay ayaan maanta helay. Markaan ciyaalkii korsaday kadib ayaan waxaan ogaaday inaan wax baran karo. Waxaana igu caawiyey wiilkayga iyo macalinkayga, teacher Ibraahim Cabdirasaaq Ibraahim British. Caawintoodii ayagana waa ku mahadsan yihiin. Anigana maanta waxaan dareensanahay dareen aan la soo koobi karin. Waxaana ogaaday waxbarashada inaysan yaraan iyo weynaan ay lahayn, ay u baahan tahay oo keliya maskax oo degan.
Ugu dambayntiina, maamulaha macadka luuqadaha ee Alcimra, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, ayaa la dardaarmay ardada qalin jabinaysay.
Laakiin waxaan raba waxaa weeye muhiimadda ardada luqadda Ingiriisku way adag tahay markii lagu cabiro heerka garaafka adduunyada lagu cabiro. Soomaalida waxaa lahaa luqad ma yaqaanaan, been idinma sheegayo. Garaafka luqadda lagu cabiro marka la fiiriyo, waayo luqadda garaafka ku cabira ayaga waxaa weeye intee in la eg ayuu qofkan luqadda u isticmaali karaa baahidiisa ku xiran. Haddii la rahdo meeshaan ka qodbee, haddii la laho qor luqadan, waxay ka fiiriyaan xagga luqadda qiimaha cabirka ay saaraan luqadda ayagu. Waxaa weeye inuu qofka uu leeyahay language proficiency waxay yidhahdaan.
Macadka luuqadaha ee Alcimra ayaa ka mid ah macadyada ugu waaweyn ee laga barto luuqadaha ee ku yaala magaalada tan Muqdisho, waxaana la aasaasay sannadkii 1988-dii. Dafcaddan maanta ayaa noqonaysa dafcaddii 201aad ee ka qalinjabisa macadka luuqadaha ee Alcimra. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.